Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay arrimo muddooyinkii ugu dambeeye taagnaa oo ahaa in nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaasina lagu darayo. Waxaana xukuumadda Somaliland sheegtay inaanay wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi, islamarkaasina fariimo loogu diray waddamada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo guud ahaanba bulshada caalamka, taasi oo loogu sheegayay inaysan wax shaqala ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland nidaamyada kala duwan ee ka socda waddanka Soomaaliya ee ugu horreyso arrimaha doorashooyinka wakhti xadirkani ka taagan labada dal. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu ku bilowday: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, aan haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii Mey 1991-kii la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sano kadib waa dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadiya, islamarkaasina shacbigu ay doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, kuwaasi oo si xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal codor loo soo doorto. Sidaasi daraaddeed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysa maamulka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta ee riyada ku dhisan ee lagu majara habaabinayo beesha caalamka. Ugu dambayna, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacbiga Somaliland inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina meel uga soo jeestaan cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Sidaasina waxaa ku dhan warmurtiyeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ee ku waajahna ka jawaabidda arrinta sheegashada doorashada ka dhacaysa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaantay inay ka mid tahay nidaamyada doorasho ee ka dhacaya Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkaasi lagu caddeeyey in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, islamarkaasina doorashooyinkeedu ay u dhacayaan sidii ay horey uga dhici jireen shantii door ee hore ay doorashadu dalka uga dhacday. Waxaana warmurtiyeedkani si cad loogu sheegay waddamada beesha caalamka iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub inaysan Somaliland ka mid ahayn nidaamka doorasho ee ka dhacaya Soomaaliya, islamarkaasina nidaamyada doorasho iyadu sidii awalba u qabsan jirtay hadda dalka uga qabsoomayaan.